Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare iyo doorashada kuraasta kale oo weli socota.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo bilaabay inay iska difaacaan weerarada uga imaanaya burcadda u dhalatay dalkaas.
Mid ka mid a suldaamada Somaliland oo la sheegay inuu dhaawac u geystay xildhibaan ka tirsan Somaliland.
Askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu dilay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada ilaalada xeebaha Siralyaanka oo soo badbaadiya kalluumaysato Soomaali ah oo badda dooni kula qallimantay.
Colaad beeleed muddo ka taagnayd degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag oo xal laga gaaray.
Maxaabiis isku laaya xabsi ku yaala dalka Ecuador.
Iyo dalka Jabaan oo ra'iisul wasaare culubsub yeelanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2021. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Yoonis Duraan Cali ayaa soo saaray, Cumar Tiijar iyo Maryam Cabdulana waa idiin akhrinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada Afisyoone, ka socda doorashada xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee ku matali doona gobolada waqooyi ama Somaliland. 6 kursi ayaa maanta doorashadooda ka socota howlka Afisyoone, waxaana mid ka mid ah doorashadaasi cod gacantaaga ku soo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu u tanaasulay musharaxii kursiga kula tartamaya, kaasi oo lagu magacaabo Saciid Cumar Xuseen. Doorashada 60 kursi ee ka tirsan kuraasta aqalka sare ee Somaliland, 3 kursi ayaa tartankooda aad u adag yahay, kaasi oo haatan mid ka mid ah ay ku tartamayeen wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Idle Sulaymaan, waxaana ku soo baxay kursigani wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Kuraasta kale ee aadka u adag waxaa ka mid ah kursiga uu ku tartamayaan wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe iyo Cabdiraxiin Maxamed Xasan. Hadda waxaa socota doorashada kursiga ay ku tartamayaan Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Ammaanka xerada Afisyoone oo ay ka dhacayso doorashada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamada boliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka. Berri ayaana lagu wadaa in 5ta kursi ee hartay iyagana sidan oo kale loo doorto.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaay bilaabeen inay iska difaacaan weerarada uga imaanaya burcadda u dhalatay dalkaas. Sharma Arke Nuur UK ayaa inoo soo waramay.
Xaalad aada u kacsan ayaa ka taagan gobolka dhaca dhanka xuduudda oo dalkan Koonfur Afrika la wadaago dalkan Zimbabwe, kadib markii halkaasi ay isku hor fadhiyaan kooxa burca South African iyo Soomaali doonaysa inay hantidooda difaacdaan. Arrintan ayaa timid kadib markii kooxa burca South African ay weerar ku qaadeen magaalada Tanzania ee gobolka Limpopo, halkaasoo Soomaali fara badani ku dhaqan yihiin, iyagoona halkaasi ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed, kaasoo deegaanka Tanzania aada looga yaqiinay. Sidoo kale kooxaasi burcadda ee isla goobtaasi ku dilay gabar kaloo South Afrikaani, taasoo u shaqaynaysay marxuumka la dilay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in kooxdaasi burcadda ay ka baqeen in gabadhaasi farmuuqdo, sidaasina ay ku toogteen. Deegaanka Tanzania ee deegaanada kale hoos yimaada iminka waxaa ka taagan cabsi aada u weyn. Soomaalida ku dhaqan halkaasi ayaa waxaa soo wajahday xaalad hubanti la'aana. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Tanzania oo aan la hadlay ayaa ka gaabsaday inuu wax tafaasiila ka baxsho, isagoona ii sheegay in ay weli wadaan baaritaano. Booliska dalkan Koonfur Afrika ayaa inta badan aada uga gaabiya wax ka qabashada dilalka dhaca lagula kaco dadka ajaaniibta ee Soomaalida u badan tahay. Ilaa iminka ma jirto wax kays ah oo loo gudbiyay booliska oo wax ka qabteen. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Aad baad u mahadsantahay UK. Mid ka mid ah Suldaanada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaawac u geystay xildhibaan ka tirsan Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Axmed Guruuje oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dhaawac loogu geystay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo dhaawac uu ka soo gaadhay madaxa ayaa waxaa ku dhuftay budh Suldaan Saleebaan oo ay isku beel yihiin. Suldaanka iyo xildhibaanka ayaa maalmihii u dambeeyey warbaahinta hadallo isku marinayay, kuwaasi oo midna dowladda ku durayo halka suldaankuna uu dowladda difaacayo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay arrinta xildhibaankaasi saaka lagu dhaawacay magaalada Hargeysa, isagoo ciidamada booliiska iyo dowladda ugu baaqay in si deg dega loo soo qabto oo xildhibaanka suldaanka dhaawaca u geystay.
Joognaa golihii saaka. Waxaan runtii ugu yeedhan aan ugu yeedhnay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan marka idinku yeedhnay dhaawac qaba gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanka xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco dee dembi baa dhacay. Intaa waa iman xasaanadda. Mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof wax yeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanadoo dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaareynaa, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaarayn oo ka xunnahay. Marlabaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsana bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii oday ahaa ee gacantaa geystay, in lasoo xidho, sharciga la hor keeno. Siga wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga, waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkaygu dhammaantayo kashgudoon ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu aada uga xunnahay, oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku hadayna shaqada qaranku ayay guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo laba kala duwana oo sharci dejin iyo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waan cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda khusaysa amniga ka rabnaa uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta suldaanka dhaawaca u geystay xildhibaanka ayaa Somaliland dadkeedu aad u hadal hayaan, iyada oo ay tahay arrin ugub ku ah deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar jidgal ah oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka soo mabaxay magaalada Goldogob islamarkaasna kusii jeeda caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Weerarkan ayaa ka dhacay aagga deegaanka Dhudub la yidhaah oo hoostaga magaalada Cabudwaaq, halkaas oo safar ay ku ahaayeen ciidamada ka tirsan booliiska dowladda federaalka. Weerarkan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen koox maleeshiya beleeda oo kasoo jeeda magaalada Galsoor ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay 3 askari ayaa ku dhimatay, waxaana dhaawacu ka soo gaaray laba kale, kuwaasoo dhammaantood ahaa ciidamo booliis oo ka tirsan dowladda federaalka islamarkaasna kusii jeeday magaalada xarunta oo Galmudug Dhuusamareeb. Weerarkan dhaliyay khasaaraha iskugu jiray dhimashadii dhaawac ee loo geystay askarta ka mid a ciidamada booliiska dowladda federaalka waxauu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Qoryacadda iyo Dhudub oo dhammaantood ah deegaan hoos yimaada magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kooxdii ka dambeysay dilkaasi ayaa la sheegay in ka baxsan goobta, waxaana halka falka ka dhaca gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka. Ciidamada halkaasi gaaray ayaa howlgallo ballaaran wada, waxayna baadgoob ugu jireen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadka ka dambeeyey dilka askarta ka mida ciidamada booliiska Soomaaliya loo geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dilkan loo geystay ciidamada ka mida booliiska dowladda federaalka islamarkaasna ka dhaca deegaano ka tirsan Galgaduud ayaa la sheegayaa inuu yahay mid sal ku haya aanooyin qabiil, taas oo maalmin lasoo dhaafay ka taagneed deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ciidamada ilaalada xeebaha Sri Lanka ayaa waxay soo badbaadiyeen kalluumaysato Soomaali ah kadib markii doonidii ay wateen kula qallibantay badda dhexdeeda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan soo koobay.
Afar kalluumaysato Soomaaliya oo ku godoonsanaa badda Sri Lanka ayaa la soo badbaadiyey, siday sheegeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi. Laba ka mid a kalluumaysatadaasi ayaa la geeyey dekedda kalluumaysiga ee Burwala. Koox kalluumaysato u dhashay Sri Lanka oo u kalluumaysi tegay dekedda Burwala ayaa helay raggan Soomaalida oo ku go'doomay mool dheer oo ku yaala badda. Kalluumaysatadaasi ayaa Soomaalidan ku soo qaaday doomihii ay wateen oo laba ahaa, waxaana labada ragga la geeyey dekedda Burwala.
Labada nin ee Soomaalida ayaa ciidamada ilaalada xeebaha Sri Lanka da'dooda ku sheegeen in ay yihiin 25 jir iyo 30 jir. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Sri Lanka ayaa sheegay doonida sidee raggan kalluumaysatada iyo kuwa soo badbaadiyey ay muddo badda ku soo jirtay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada xeebaha ee Sri Lanka ayaa sheegay in labada kale ee kalluumaysatada Soomaalida maalmaha soo socda la geyn doono dekedda Burwala. Waxaana ay sheegeen in kalluumaysatada Soomaalida ay ku jireen howlo kalluumaysi, islamarkaana ay ka luntay jihadii ay ku socdeen sababo la xiriirta badda oo kacsanayd. Kalluumaysato badan oo Soomaali ah ayaa lagu waayay badda, iyadoona qaarkood lagu waayay nolol iyo geeri.
Colaad beeleed waa colaad beeleed muddo ka taagneed degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag ayaa waxaa laga gaaray xal. Ilyaas Cabdi Cali ayaa mar kale inoo soo waramay.
Nabadayn maalmihii u dambeysay ka socotay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Salaadiinta deegaanadaasi beelaha ku dirirayay saddexdii sane ee u dambeeyey, taliyayaasha ciidamada booliiska, maayirka degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sheegay in nabadeyntaasi ay kusoo dhammaatay si degan, islamarkaana dadkii halkaasi ku dirirayay ay nabad dhex dhigeen. Deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa halkaasi dagaallo ay ku dhex marayeen laba beelood oo degan, iyadoo dilkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi la xidhiidhaana uu ka dhacay degmada Gar Adag. Beelaha halkaasi ku degan ayaa kala dilay dad gaadhaya 300, kuwaasi oo isku leynayay deegaano iyo ceelbiyood. Dadka deegaanadan ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqday marar kala duwan in ay nabadda kusoo dabaalaan, iyadoo salaadiinta, culimada iyo sugaanyahanada Somaliland ay sidii nabad deegaanadaasi uga dhalin lahaayeen muddooyin badan u joogay halkaasi. Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarkaa u tababaran ee RRU-du ay halkaasi u joogeen muddo 4 sano ah nabadeyn. Nabadeynta maanta laga sameeyey deegaanada Ceel Afweyn ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka ku nool deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegay inay ka raysan doonaan bendo ay dowladdu kusoo rogtay, dadkuna ay isdhexgeli doonaan. Iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo magaalada oo lagu kala guuray ayaa ay keentay dagaalada Ceel Afweyn ku dhex marayay labadaasi beelood. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka aynu ku bilownay. Fumio Kishida oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Jabaan ayaa ku guuleystay hogaanka xisbiga talada dalkaas haya, waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaaraha bedelaya ra-iisul wasaaraha hadda xafiiska jooga ee Yoshihide Suga. Fumio oo 64 sano jir ah ayaa helay ku dhawaad 300 oo cod aqlabiyadda xisbiga, waxa uuna Isniinta soo socota la wareegayaa xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalkaas baarlamaanka hortiisa. Ra-iisul wasaarahan cusub ee dalka Jabaan ayaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Jabaan intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii ilaa 2017-kii.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 24 ruux ayaa ku geeriyootay weerar rabshado wata oo ka dhacay xabsi ku yaala dalka Equator oo ka mid ah wadamada Latin America. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in maxaabiis ku xirnaa xabsi ku yaala gobolka Guayas ay dhexdooda dagaalameen, kadibna ay keentay dhimashada 24 maxbuus iyo dhaawac tiro kale oo aada u badan. Warku waxa ay sheegayaan in dhacdadaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 maxbuus oo kale. Guddoomiyaha gobolka uu xabsigaasi ku yaallo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maxaabiis dembiye kala duwan loo haysto ay hub heleen, kadibna ay laba kooxood u kala baxeen, dhexdoodana ay dagaalameen. Telefishinka dowladda ayaa laga daawanayay muuqaalka maxaabiistaasi oo israsaaseynaya xabsiga dhexdiisa, kadibna ay ciidamada dowladda xoog ku galayaan.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhure. Nabadgelyo.